ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
الإمام الغزالي رحمة الله تعالى عليه في كتابه الموسوعي إحياء علوم الدين ينقل عن بعضهم.
Imaam Alghazali kitaabkiisa Ixyaa Culuum Uddiin yani wuxuu ku leeyahay
إحياء علوم الدين:
وقيل من لم يحركه الربيع وأزهاره،
من لم يؤثره الربيع وأزهاره
man lam yuxarikhu
والعود العود
والعود وأوتاره
فهو فاسد المزاج ما له من علاج. فهو فاسد المزاج ما له، مزاجه فاسد. ماذا نفعل؟
المزاج Qof dabeecaddii ka dhimatay oon daawo lahayn wey.
ماذا نفعل له؟
Xumaaday.
Qof dabeecaddii ka dhimatay waxba aan macaansanayn, waa Qof xalwad afka loo geliyey oo yidhi waa kharaar.
laysa lahu cilaaj, daawona ma laha. Qofka noocaas oo kale ah.
Kishkow kabanka soo qaado waa qaybtii labaad ee Kishka waa koobi ee Cadnaan waa kuma. Sida aan ku soo caddaynay duubistii tan ka horraysay, Kishka wuxuu raacsan yahay, ka shidaal qaataa, mathalaa ardayna u yahay Cadnaan Ibraahim, kaas oo la yimid madhab ama diin cusub, taas oo ku dhisan diin la'aan iyo shiicanimo la isku barxay. Haddaan idin xusuusiyana, waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
نحن والشمبانزي والبونوبو وبعدين الغوريلا، أورانغوتان، هذه القردة الأفريقية، أربعتها هي القردة الأفريقية. نحن cousins أولاد عمومة. الجد تفرع منه branch أو فرع، وتفرع فرع آخر. هذا الفرع مثلا انتهى بالشمبانزي بال chimp، وهذا الفرع انتهى بالإنسان، فنحن أولاد عمومة. الشمبانزي ابن عمنا.
Wuxuu leeyahay Cadnaan, aragtida tadawurka ayaana fahamsiisay inaan xayawaan ka soo jeedno. Annaga iyo jambansiiga, banoobaha, kadib garoylaha iyo orogataanka, daanyartan afartahay Afrika, waxaanu nahay ilma adeer. Xaqiiq ahaan ma nihin walaalo, laakiin ilma adeer baan nahay, sababtoo ah awowgeen waa mid, waana asalna mideeyo, asal la wadaago, awow lagu midaysan yahay iyo asal mid ah. Oo awowgii waa kan laan ama farac baa ka baxay, faracan baa ku dhammaaday ama noqday daanyeer, faracan kalena dad buu noqday. Marka ilma adeer baan nahay, daanyeerku waa ina adeerkeen. Talow ma Aadan calayhi salaam ayuu daanyeer u arkaa, mise wuxuuna leeyahay Aadam aabbihii ayaa daanyeer ahaa? Tanuna waa qaybtii labaad oo aan ku sugayno inuu Kishka Cadnaan arday u yahay oo uu darsi darsi u soo miinguriyey. Waxaana alle mahaddii ah inaan idiin soo gudbinno caddaymo intaas ka badan oo ah inay saaxiibo yihiin oo ay wada xiriiraan isna taageeraan. Marka hore, qoraalkan faallada ah waa mid aan caddayn ahaan ugu soo talagalnay si aan ugu sugno xaqiiqada ah inuu Kishki ardaygii Cadnaan yahay. Waxaana ku qoran erayadan, waa qoraal iyo commenti Facebook ah, Julaay 5-teedii 2016-kii. Cabdiqaadir Kishk waxa uu u qoray fariin iyo faallo Facebooka ah sheekhiisa weliba uu jecel yahay, Doctor Cadnaan Ibraahim. Wuxuu ku bilaabay sidan soo socoto: Dawlatu lquluubi laa yamliku mafaatiixaha ilaa khaaliquhaa, wamaa kharaja min alqalbi wasala ila alqalbi. Sayidii wa shaykhii Doctor Cadnaan, yaa man actaaka Allahu qalban waasican laa yaxmilu ilaa hama alislaam, ataala Allahu lana cumrak. Kanat laka bidaayatun muxriqa, wa hadihi albushraa min bashaa'iri nihaayatika almushriqa. In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum. Fakun yuusufiya alcafw, ayuubiya asabr, ciisawiya alraxma, muxamadiya alkhuluq. Yaa sayidii, as'alu Allaha an yubasira alcuyuuba buu qoray, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ula jeedo an yubasira alcuyuuna wa yu'alifa alquluuba wayakfir adunuub. Muxibuk Cabduqaadir Kishk Asoomaaliy. Wuxuu ku bilaabay dowlat alquluub ma hanto furayaasheeda ilaa kii abuuray maahe, wixii qalbiga ka soo baxa wuxuu gaaraa qalbiga. Sayidkaygiyow, shiikhaygiyow, Doctor Cadnaan, midka uu Ilaahay siiyey qalbiga waasicahow oo aan xambaarsanayn waxaan ahayn hamiga Islaamka, Ilaahay ha noo dheereeyo cumrigaaga. Waxaad lahayd bilowgaagii arrin dhib badan oo aad ku gubatay, tanuna waa bishaarooyinkaagii aad ku dambaysay ee ifayso. Hadduu Ilaahay kuu gargaaro, qof kaa adkaan kara ma jiro, oo aayad Qur'aan uu soo deliishaday. Waxaad noqotaa buu yidhi sidii Yuusuf oo kale mid cafiyo badan, sida Ayuub oo kalena sabir badan, Ciisa sidiisii u raxmad badan, Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Akhlaaqdiisii oo kale leh. Sayidkaygiyow, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu indhaha wax tuso, qalbiyadana isu dumo, dembiyadana uu dhaafo. Kana waa midka ku jecel ee ah Cabdiqaadir Kishki Soomaali. Waxaase ka dambeeyey kelmad waraysi ah oo uu siiyey wiil dhallinyaro ah, taas oo uu ku bayaamiyey waxyaabo idinka fajicin doona oo ay ku shaka bixi doonaan intiinnii aan ogayn ruuxa uu yahay Kishke ama halka uu sunta ka soo nuugo si ugu afuufo inta ay quluubtoodu nadiifka tahay. Kadib su-aashii ugu dambaysay ee uu wiilka weydiiyo ayaa ahayd sidaan:
Yaa tusaale muuqda ku ah qarniga aan maanta aan joogno?
Wuxuuna ku jawaabay:
Yani runtii ninka aan aad iyo aad ugu ta'athuray oo falsafaadkiisa aad aan u jeclahay oona saaxiibnahay, qariib ilaa nafsi wa ilaa qalbi ah, waa Doctor Cadnaan Ibrahim xafidahullah. Waa sheekh yani caalim ah oo aad og tahay, yani culamo badan ay ka faa'iidaystaan. Ardaydiis waxaa ka mid ahaa doctor ka mid ah Taariq Suweydaan, qirtay waa bad cilmi waasic waayo dhan maxaa uga faa'iidaysan waaye. Waxaa ka mid ah Salmaan Cawda oo yiri mas'alad waxaa jirta meel walba baxsi aan ku sameeyey, kutubta xataa ka waayey, laakiin aan ka faa'iidaystay Doctor Cadnaan Ibrahim xafidahullah. Cadnaan Ibrahim marka isaga waxyaabo badan waa ka faa'iidaystay, waana xiriirnaa, saaxiibna waa nahay. Agtiisana waxaan ka ahay nin sheekh ah oo muctaraf oo khudbooyinkiisa ka mid ah xataa waa jirtay ugu soo qaatay oo isagoo jimcada khudbaynaya ugu tilmaamay sheekh inaan ahay, caalim inaan ahay, ahlulcilmi inaan ahay, ii duceeyey.
Insha Allah.
Waa xiriirnaa ani isaga. Marka dadka wuxuu ka mid yahay aad oo aad ugu ta'asuray.
Marka ilma adeer baan nahay, daanyeerku waa ina adeerkeen.
Oona saaxiib nahay, qariib ilaa nafsi wa ilaa qalbi ah, waa Doctor Cadnaan Ibrahim xafidahullah.
Marka ilma adeer baan nahay, daanyeerku waa ina adeerkeen.
Oona saaxiib nahay, qariib ilaa nafsi wa ilaa qalbi ah, waa Doctor Cadnaan Ibrahim xafidahullah.
Waxaa kaloo idiin soo socda qoraal kale oo faallo ah oo uu Cabdiqaadir ku taageerayo uguna ducaynayo Cabdi Saciid oo ah qoraagii Xadka Riddada Maxaa Ka Run Ah. Markaana ku soo dhowaada kelmaddii heesaha ee shiikha diinta cusub ee Cadnaaniya iyo mutarjimkiisa Kishke oo fasiraadda yeelan doona.
ولذلك الآن إخواني وأخواتي، بالذات في الغرب الأوروبي والأمريكي، يستخدمون الموسيقى في أشياء كثيرة لزيادة الإنتاج في فترات النقاهة العلاجية يستخدمون الموسيقى، حتى في ال underground أو في وسائل المواصلات، في عيادات الأطباء، في المكاتب، في المشافي، يضعون ما يعرف بموسيقى الخلفية، ال background music.
Mowduuc ku saabsan heesaha ama fanka iyo wixii la mid ah. Hadda ka hor marar badan waan iri, maraan ka hadli doonaa, sababta dadka ku nool hadda dhulalkan waxaa adag qofka inuu ka badbaado muusig. Basaad raacaysaa, muusiga ka daaran. Isbitaalaa aadaysaa, background muusiga ka daaran. Tareenka dhulka hoos laga raacaad galaysaa, underground musiga ka daaran.
شكسبير في إحدى مسرحياته يحدث إيه البطل صاحبه يقول له: احذر من فلان. قال: لماذا؟ قال: رجل خطير، هذا خطير. قال: لماذا هو خطير؟ قال: لأنه لا يتذوق الجمال، ليس عنده حاسة فنية، إنسان خطير هذا.
Saa daraaddeed xataa waxaa arkaysa Shakespeare maruu saaxiibkiisa waaninaya wuxuu ku lahaa: hebel iska ilaaliyo yiri, wax walba dhankiisa ka filo dhibaato inay kaaga yimaad, xataa inuu ku dilo way dhici kartaa. Wuxuu weydiinaya soo ka ogaatay, wuxuu leeyahay nin yacni macaansada ma aha waxyaabaha quruxda badan, walaa quruxna uma muuqato, walaa muusig uma muuqato. Qofka noocaas oo kale ah dil xataa inuu kaaga yimaado ka filuu yiri.
أعجب من ذلك كما قلت لكم ما حدث مع الإمام الشافعي. الإمام الشافعي يذكر الإمام عبد الوهاب تاج الدين السبكي ابن الشيخ تقي الدين أبي الحسن السبكي في كتابه الماتع الحفيل الجميل طبقات الشافعية الكبرى، وفيه فوائد عز نظيرها. حين ترجم الإمام المزني وهو من مشاهير تلاميذ الإمام الشافعي، ذكر في ترجمة الإمام المزني أن المزني مر مع الشافعي، وكان مع الشافعي إبراهيم ابن إسماعيل ابن علية، إسماعيل بن علية هذا ابنه إبراهيم. مروا على دار قوم، في هذه الدار كانت جارية تغني شعرا.
Saa daraaddeed Imaam Shaafici markuu ka sheekeynayay Imaam Ibn Cabdilwahaab Asubki kitaabkiisa Dabaqaat Ashaaficiya Alkubra, sheeko qosol loo ka sheekeeyey, wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheekeynaya Imaam Almuzani. Imaam Almuzani ayaa sheekeynaya, wuxuu yidhi: anigi iyo Imaam Shaafici anagoo isla soconno waxaana soo raacay Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Culaya. Annagoo wada soconno waxaan aragnay guri muusig ka yeerayo oo dumarka heesayaan.
فقال الإمام الشافعي: ميلوا ميلوا بنا حتى نسمع. عجيب، غناء، والظاهر أنه غناء مع آلة الطرب. أسمعوا خليلي ما بال المطايا كأننا نراها على الأعقاب بالقوم تنقص. تغني هذا البيت. الشافعي كأنه طرب يعني ولذ له هذا، ثم التفت إلى إبراهيم بن إسماعيل بن علية وقال له: أيطربك هذا؟ هل طربت لهذا؟ فقال: لا. فقال: فما لك حس؟
Imaam Shaafici wuxuu yidhi meeshaan nagu leexaan dhegaysanay heesihii. Way ku leexdeen heesihii dhegaysteen. Markii heesihii dhammaaday soo baxeen, ayuu Imaam Shaafici wuxuu weydiiyey Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Culaya, wuxuu yidhi: hal taribta, ma ku raaxaysatay heesihii aan dhegaysanay? Markaasuu yidhi mayuu yidhi, kuma raaxaysan. Idan wuxuu yidhi: anta laysa laka xis, nin dareen le ma tihid.
Qisaska uu Cadnaan soo qaadanayo, mutarjimkuna soomaaliyeeyey, badankood asal ma leh. Midda Shaafici baa hees dhegaystay ahna, Ibnujawsi wuxuu leeyahay waa wax aanan Shaafici raximahullah ka suroobin. Qisaduna dadka soo wariyey badankood lama yaqaan. Ibnu Daahir oo ku jiraa dadkaasna ma aha, ayuu yidhi, mid lagu kalsoon yahay.
وقد قال الإمام أبو طالب المكي صاحب قوت القلوب وعلم القلوب في قوته، قال: من طعن أو إن طعنا على أهل السماع الذين يرون حل السماع، سماع الغناء وسماع المعازف والآلات، فقد طعنا على 70 صديقا. غريب، لماذا يقول على 70 صديقا؟ كأنه ثابت عنده أن عشرات من كبار أولياء الله، من كبار أتقياء العلماء، كانوا يرخصون في السماع وكانوا يسمعون.
Sidoo kale Imaam Abu Taalib Almaki min a'imat atasawuf, kitaabkiisa Quut alquluub, yani wuxuu ku leeyahay: man Ankara asimaac, qofkii inkiro heesaha in la dhegaysan karo, faqad Ankara calaa 70 sidiiqa, wuxuu inkiray 70 awliyo. Yani 70 awliyo ka badanoo ka wada. Sidiiq waxuu marxalad ka saraysa shahiidnimo kana hooseysa nebinimo.
الإمام أبو الفتح ابن دقيق العيد القشيري، هذا الرجل آية من آيات الله في الورع والتقى، له كتاب اسمه اقتناص السوانح، أتى فيه بأدلة وبأخبار وآثار وأشياء يستدل بها وتدل على حل هذه الأمور، على حل هذه الأمور.
Imaam Ibn Daqiiq Alciid oo a'imat kibaar oo ninkii oran jiray waay taqwo heeruu ka gaaray, waxaan xisaabsanaya yidhi ilaa 40 sano malaga gacanta bidix inuusan wax iga qorin, yani 40 sano wax dembi ma aanan gelin. Si u taqwo badnaa oo u dadaal badnaa. Haddana kitaabkiisa Iqtinaasu Sawaanix, kitaab uu alifay yani in lasoo iibsado heesihii yani ku banaynaya, wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey Moxamed ibnu Kacbin Alquradi.
وختم نقله المبارك بأثر عن محمد بن كعب القرظي حين سئل عن الخذلان والعياذ بالله، عدم التوفيق الإلهي، فقال: أن يقبح المرء ما كان مستحسنا وأن يستحسن ما كان قبيحا.
Yiri markii heesaha waxaas la weydiinaya, adiga wuxuu kusoo khatimay hadalka isagoo dheereynayay iyadoo kooban, alkhudlaanu yiri qofka hoogay ee khasaaray waxa weeyaan qofkii xumaanu arko dadka waxay wanaag u haysan jireen. Wanaag dadka wuxuu ahaa qofka ma aragtay haddii xumaan u arko.
نريد أن نعرض لبعض الأدلة التي زعم المحرمون المانعون المشددون أنها أدلة من كتاب الله في تحريم الغناء، طبعا باب أولى والموسيقى. مثل ماذا؟ أين هذا في كتاب الله؟ الله يقول فعلا كما قال ابن حزم: وقد فصل لكم ما حرم عليكم، قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده.
Ma noo haysaa daliil qur'aanka ama sunnada noo caddaynaysa heesaha inay bannaan yihiin? Daliilaan kaaga baahannahay. Qofka su-aashaas i weydiinaya anigana waxaan leeyahay su-aasha waxaan kaaga jawaaba su-aal kale oo ah: adigana ma noo haysaa daliil i caddaynayso heesaha musiga in la dhegeysto inay xaaraam tahay? Daliilaan u baahanahay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waqad fasala lakum maa xarama calaykum, wax walbo Ilahay idinka xaaraantamaya uu idin sheeg sheegay.
ابن حزم رحمة الله تعالى عليه أتى تقريبا على جملة هذه الأحاديث التي درج المحرمون المتشددون على الاستشهاد بها، فإذا بها 19 حديثا زيفها من عند آخرها.
Ibn Xasm kitaabkiisa Almuxalla fi Sharx Almujalla ilaa 19, 18 ma xasuusta, intaas ilaa 20 in ku dhow soo qaatay axaadiis ah, kulligoodana wuu dabagalay, mid walba wuxuu sheegay inuu maaragtay daciif yahay.
إلى بعض ما احتجوا به من الأحاديث النبوية، من الأحاديث النبوية. طبعا أشهر حديث يحتجون به غير حديث الله وتكلمنا فيه على سبيل الإيجاز والعجلة، حديث الإمام البخاري عن أبي مالك أو أبي عامر، وكلاهما أشعري رضي الله تعالى عنهما، أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: لا يكونن أقوام من أمتي يستحلون الحرى والحرير والخمر والمعازف، إلى آخر الحديث، حيث يخبر أنهم يعاقبون بالمسخ والعياذ بالله تبارك وتعالى، عقوبة شديدة جدا وبليغة. طيب، قالوا واضح الحديث أن المعازف محرمة، لأن النبي قال يستحلون، إذا الأصل فيها أنها محرمة، هذه أشياء محرمة.
Layakuunu qowma min ummatii, waxaa jiri doona qowm ummaddeeda ka mid ah, yastaxiluuna, waxay xalaal ka dhiganayaan. Wallahi xadiiska marka aan sheegayo xishoodan dareemaya, nabigaan ka xishoonaya, sababta xadiis istaahilo nabigan inuu yiri ma aha, anigana waa huwa khayru khalqillah inuu saa u hadleen. Yastaxiluuna, waxay xalaal ka dhiganayaan alxira. Xir ma taqaanin waxa carabi af Soomaali laga wado? Qabsar beebteeda ii sheegaan u baahanahay. Alxira waxaa lala jeedaa xubin tarmeedka dumarka oon la sarbeebin. Aniga ma sheegi kari, nebiga ma lagu tilmaami karaa saa inuu ku hadlay? Zina xataa ma dhihin. Alxira, xira waa qafta dumarka meesha loogu tago, meesha ay ka taranto. Maxaa kaloo lagu tilmaamo lagu sarbeebi karaa ma aqaani, laakiin waxaan umaleynaa in la fahmay. Khafta dumarka booskeedii, meesheedii ayaa waxaa lagu magacaabaa xira.
يستحلون الحرى، الحر هو الفرج والعياذ بالله، يريد الزنا، قوم زنا يستحلون الزنا، الحرى والحرير، لأن الحرير محرم على رجال أمة محمد، والخمر والمعازف، والخمر والمعازف. جميل إخواني وأخواتي. أول شيء هذا الحديث طبعا اختلف السادة العلماء في وصله وفي تعليقه، هل هو موصول أو هو معلق؟ الإمام ابن حزم شوي بالغ وقال هذا الحديث يعني عنده غير صحيح، هذا الحديث فيه انقطاع. لماذا؟ قال لا يتصل بين البخاري وبين صدقة ابن خالد، والبخاري علقه عن شيخه هشام ابن عمار، قال هشام ابن عمار، لم يقل حدثني أخبرني. وطريقة البخاري في التعليق هي هذه، هي هذه على كل حال. لكن هذه شبهات فنية وأجاب العلماء عنها، ولعل الأرجح أن الحديث صحيح، أن الحديث صحيح، هذا لا يطعن فيه أيها الإخوة، هذا لا يطعن فيه. جوابات كثيرة ابن القيم يعني أورد منها 9 على ما أذكر.
Xadiiska isweydiin ayaa imaanaysa. Yastaxiluuna waxay codsanayaan, siin wataa tufiidu talab, codsi weeyaan. Yay ka codsanayaan in xalaal loogu dhigo? Ma sheegin. Waxay codsanayaan in xalaal loogu dhigo alxira. Alif wallaam lilistiqraaq washumuul, meel walbo dumarkoo dhan weeyaan. Waa qoftan waxaa laga yaabaa xaaskaaga inay tahay, soo xalaalku ma aha. Qoftan waxaa laga yaabaa waalidkeeda inaa u tagtid, xalaala codsanayso, inaa ka guursatid. Ma soo gelaya xadiiska marka meesha kaana ilan yastaxiluuna alxira, waxay banaysana xalaal ka dhiganayaan meeshaas. Sideeda naska sidii loo hadii loo qaato, maba banaana nin rag inuu qof dumar la seexdo, xalaal ha ahaata ama xaaraam ha ahaata. Alxira meeshaas ayay xalaal ka dhiganayaan. Walxariir, xariirtiina xalaal ayay ka dhiganayaan. Waay xariirta dumarka xalaalay u tahay. Xadiiska inuu rakiik yahay meeshaa ka fahmaysaa. Haye.
وأكاذيب، أشياء لا معنى لها، مثل حديث الآنك، من استمع إلى قينة صب في أذنيه يوم القيامة الآنك، والناس كلهم يخافون. هذا الحديث أصلا حديث باطل.
Sidoo kale waxaa arkaysaa badanaa culummada xaaraantimeynaya heesaha xadiiska ay soo qaataan nebiga calayhi salaam inuu yiri man jalasa ilaa qayna, qofkii la fadhiisto fanaanad heesaysa, yani dhegeysto laga wadaa, suba fii udunayhi aanuk, dhagihiis waxaa lagu shubi doonaa aanuk. Aanuk maxaa? Wama aanuk yaa rasuul? Aanuk muxuu yahay markii nabigeena la weydiin? Wuxuu yidhi rasaasun mudaab, bir la dhalaaliyey ayaa dhagaha loogu shubayaa. Xadiiskaas aniga laguma baahno, sababto Ibn Xasm wuxuu yidhi hada xadiisu lbalwa, xadiis balaaye e waayuu yidhi. Kullu asaaniidihi, ragga soo wariyeyna dhan majaahiil waay, dad la yaqaano kuma jiro. Hal qofood la yaqaano oo la dhihi karo qofkaana aa lagu kalsoon yahay kuma jiro, bilowgiis ilaa dhammaadkiis. Axaadiista noocaas oo kale ah markii laga soo aruursado.
Xaqiiqaduna waxay tahay kelmaddan uu soo tarjumay Kishki cilmi dheeri ah ma soo kordhin ee waxay ka turjumaysaa nifaaqa iyo tadliiska ama hoosgelinta Cadnaan uu caanka ku yahay, oo wixii gabay ahaa oo aan muran ku jirin, wixii heesaha ahaa ee mubaaxa ahaa iyo kuwii makruuha iyo kuwii xaaraamta ahaa, sida kuwa loogu yeero love song ama heesaha jacaylka ee shahwo kicinta iyo galmada ka sheekeeyo, ayuu isku meel dhigayaa oo leeyahay fiiriya waxa la idinka qarin jiray.
أيضا احتجوا بقول الله تعالى: أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون، في آخر النجم. قال ابن عباس: وأنتم سامدون هو الغناء، السمود هذا هو الغناء بلغة حمير، بلغة أهل اليمن. طيب قالوا إذن الغناء محرم. لا، غير محرم أبدا. أنا أقول لكم يا إخواني، هذه الآية سبيلها كسبيل آية فصلت.
Aayaddii ahayd maalan suurat النجm ku jirtay, afa min hada alxadiisi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun fasjuduu lilahi wacbuduu. Ma qur-aankan ayaad la yaabaysaan, waadna qoslaysaan, mana oynaysaan, adinkoo heesaya, adinkoo heesaya. Kuwa yidhahda marka waa heesta waxaa noocdaas inay xaaraam tahay. Imaam Abi Xaamid Alghazali wuxuu yidhi wax fiican waa yidhi hadday heesta xaaraam tahay, waxaa xaaraam uu yidhi in la qoslo.
احتجوا بقول الله تبارك وتعالى في سورة الأنفال: وما كان صلاتهم عند البيت عن المشركين إلا مكاء وتصدية. والمكاء هو إيه؟ الصفير، والتصدية هي التصفيق. قالوا فالصفير والتصفيق محرمان، فكيف لسه بأصوات أكثر من هذا وبالآلات والتوقيعات والألحان؟ أكيد محرم.
Sidoo kale waxaa caddaynaysa reer Maka aayaddii ahayd wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Yani markay Kacbada ku dukanayeen salaadooda waxay ahayd mukaa. Qaar waxay ku fasireen foorida, qaarna waxay yidhahdeen waxay ahayd heesaha. Atasdiyana waa sacabtumidda. Marka yani taa haddii la yidhaahdana aayaddaas waxay ku caddaysay hees inuu jiray.
Faalladan fariinta ah waxay ka turjumaysaa dad isku xidhan oo wakiil ka ah duulaan maskaxeed, taas oo ummadda afka Soomaaliga ku hadasho lagu soo qaaday. Bal u fiirso sida uu u ammaano Kishke Mister Cabdi Saciid. Ammaantiisa waxa uu ku bilaabay: maasha Allah, kulankaas aad la yeelatay TV-ga ula jeedaa wuxuu ahaa mid raaxo iyo kicinba leh. Ilaahay baa mahadle ayuu yidhi, kaasoo dhexdeenna ka dhaliyay ama yeelay qof mufakir ah oo Soomaali ah, kaas oo caalamku wada yaqaanaan fikirkiisa aadka u sarreeya dartii. Ilaahay tallaabtaada ha suga walaalkayow mufakirka Cabdisaciid, ilaahayna ha badiyo adigoo kale dhexdeenna. Ilaahay baan dhignay dhuunta cadowyadaada, waxaanan kaa magangelinaynaa shuruurtooda. Ilaahna ha kugu ilhaamiyo sabir, hana kaaga wehelyeelo ruux xaggiisa ahaatay. Nabad waddadaada ugu soco, hana quusan, ilaah baa kula jira. Faallo saddexaad oon idiin hayaa waxaan ku soo bandhigi doonaa inshaa Allahu markaan gaarno barnaamijka kan xiga ee aan uga magac dhigay Kishka inuu habaar qabo hooyooyinkeen maxay bi'iyeen. Waxaanan idanka Ilaahay ku soo bandhigi doonaa aflagaadooyin uu Kishka u geystay ummahaatulmu'miniinkii qaar ka mid ah.
إبراهيم بن سعد إخواني وأخواتي اتفقت له قصة لطيفة جدا في العراق، من القصص العجيبة. قدم العراق سنة 84 و100 للهجرة، وهارون الرشيد الخليفة العباسي الشهير الكبير أحسن استقباله وأكرمه لما يعلم من منزلته في العلم ومثابته في الحديث والفقه. طيب، وحدث أن بعض طلاب الحديث أتى إبراهيم بن سعد ليأخذ عنه حديث رسول الله، فوجده يتغنى. حين دخل عليه وجده يتغنى بأبيات وينغم، فقال له: قد كنت حريصا على أن أسمع منك وأن آخذ منك حديث رسول الله، فبعد الذي رأيت لا أخذت منك حديثا. قال له: أنت وضعك مش طبيعي، تغني؟ إمام جليل محدث كبير وفقيه يغني؟ فماذا قال له إبراهيم بن سعد؟ قال: لا أفقد إذن إلا شخصك، لا أفقد إذن إلا شخصك، يعني أنا خسران إيش؟ مش حخسر شيء يعني، سأفقد إيه؟ شخصك.
Sacad ibnu Ibraahim ibn Sacad ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, Bukhaari iyo Muslim way ka warin jireen axaadiista. Zuhri soo kale axaadiis buu kasoo wariyey. Wuxuu ahaa ninka heesaha alifi jiray, luqadana uu samayn jiray, kuna heesi jiray. Wuxuuna ahaa yani muxadis aada u weyn. Sanadkii 184 wuxuu yimid Ciraaq. Wuxuu yimid dadka inuu axaadiis baro. Axaadiista uu akhrin jiray. Midaa u yimid markaas inuu cilmi axaadiiska qaato. Wuxuu arkay ninkaanoo muusigiisa haystoo heesaya. Wuxuu ku yidhi: waxaan kugu imid, uu yidhi, axaadiis inaan kaa barto, laakiin sidaanba haddaad tahay wax aan kaa qaadanayo ma jirto. Markaasuu ku yidhi: idan laa afqid ilaa shaksak, adiga mooyaane cid kale aan waynayo ma jirto. Maxaa tahay yiri, adiga iska baxo yiri, waxba weligaa ha iga dhegaysanin.
لا أخسر شيئا. وكأنه أغضبه، وقال إبراهيم بن سعد: علي وعلي، يعني والله كذا يحلف، علي وعلي، إن حدثت ببغداد ما أقمت حديثا حتى أغني قبله، يغيظه به. قال له يمين علي كمان لا يأتيني طالب علم يستحدثني يطلب مني حديثا سماع حديث إلا غنيت قبل أن أحدثه، واللي عاجبه عاجبه مش عاجبه بلاش. شاعت عنه هذه المقولة أنه حلف بكذا وكذا على كذا وكذا، فبلغت هارون الرشيد فدعا به ذات يوم، ثم قال له: يا شيخ حدثنا بحديث عن رسول الله، اتلو علينا حديثا. فدعا بعود، قال علي بالعود. إذن يفهم من هذا الواقع أنه إيه؟ كان يغني بمعزفة أيضا. وهكذا نفهم أن الرجل حين سمعه يتغنى أيضا على آلة، معه آلة أيضا، قد تكون العود، ليس مجرد غناء هكذا إنشاد يعني، لا، إنشاد مع عود مع آلة. فقال
Hadalkii markaasuu yiri wuu carooday, wuxuu yidhi calaya wa calay, waan dhaartay yiri, waxaan ku dhaartay yiri inta aan joogo Ciraaq xadiis anigoon hees ka hormarin ma akhrin dooni, xadiis walba weliba aan hees ka hor ma akhrinay. Sheekadii marka waxaa maqlay madaxweynihii Haaruun Rashiid, wuu u yeertay isagana muxadiskan oo Cabdiraxmaan bin Coof dhalay, saxaabigii awow u yahay, ma oga sheekada, daacadu iyaga uu u yimid. Wuxuu bilaabay axaadiis inuu wareysto, axaadiis ii akhriyo yiri. Wuxuu yidhi calaya bilcuud, waxaa ii keentay yiri muusigii. Marka Haaruun Rashiid wuxuu iska qabaan wuxuu ogeen, wuxuu yidhi acuudi almijmar, cuudka fooxa la shidanaya miyaa yiri? Ma yiri, bal cuud tarab, cuudka muusigadaan u baahanahay. Madaxweynaha markaasoo qoslay. Ha, markaas waxaa laga yaaba uu yiri kii doqonkii ahaa wixii anigana dhex maray inuu kusoo gaarayo aniga dhaartaas.
علي بعود، يريد العود حتى يضرب ويغني، ثم بعد ذلك يلبي أمير المؤمنين هارون الرشيد. فقال له الرشيد: أعود إيه؟ المجمر، العود الذي يوضع إيه في المجمرة يعني، العود صاحب الرائحة الطيبة هذا، البخور، نوع من البخور يعني. أعود المجمر؟ قال لا، بل عود إيه؟ عود الطرب. فتبسم هارون الرشيد، يعني صحت عنه إيه الحكاية. فتبسم هارون الرشيد، ففهمها إبراهيم بن سعد. الآن فهم أن هارون الرشيد سمع إيه؟ سمع ما قالوا أنه حلف بكذا وكذا على كذا وكذا. فقال: يا أمير المؤمنين، لعله بلغك نبأ السفيه الذي أغضبني بالأمس وألجأني إلى أن حلفت. قال الرشيد: نعم صحيح، أنا سمعت هذه القصة. ودعا الرشيد له بعود، عود الطرب، عود، فغناه: يا أم طلحة إن البين قد أفدا، قل الثواء إن كان الرحيل غدا، على العود.
I gaarsii heeraan dhaarta. Haa yiri, isoo gaartay dhaarteeda waa inaan fuliyaa yiri. Wuu u keenay cuudkii, wuu garaacay, wuu heesay, kadib uu xadiiska u sheegay. Inta uu joogay Ciraaqna saasoo kale wuu heesi jiray, kadib uu xadiis akhrin jiray. Muxadisiintana way ka soo qaateen yacni axaadiistii. Markuu xadiisku u dhameeyey Haaruun Rashiid, Haaruun marka wuu weydiiyey, wuxuu yidhi dadkiina reer Madiina yaa heesaha xaaraam u arka? Waana qaadan doonaa, arki doonaa reer Madiina makabo ahlu Xijaaz agtooda heesaha xaaraamka ma ahaan jirin. Taxriimka heesaha wuxuu noogu yimid dhanka Shaam markuu Waliid ibn Cabdilmalik yimid oo maaragtay fanaaniinta ku kacayo.
فنان، إمام كبير ومحدث جليل وفنان، إيش العيب؟ فقال له الرشيد: يا شيخ، من كان من فقهائكم يكره السماع؟ يريد أن يعرف يعني الجوانب الفقهية للمسألة، هل من الفقهاء من كان يحرم هذا يكرهه؟ بما أنك تجيز هذا تترخص فيه وتتعاطاه، من كان من فقهائكم يكره السماع؟ فقال: من ربطه الله. يكرهه من ربطه الله تبارك وتعالى. صاحب حتى يعني إيه روح أيها الإخوة، كما يقال صاحب إيه روح مرحة، رحمة الله تعالى عليه. شيء غريب، هؤلاء أئمة من كبار أئمة الإسلام إخواني وأخواتي. ولذلك الإمام أبو المعالي الجويني
Fanaaniinta xaniyaha laga wada jijibiyo, kadibna markaasay bilaabantay axaadiista dhankaas Shaam inay noogu yimaadaan, axaadiistan daciifka ah, heesaha waa xaaraam, heesaha waa xaaraam. Ama meesha nabigeena ku dhashay kuna koray Maka iyo Madiina lagama yaqiinin hees waa xaaraam, lagama yaqiinin. Markaasaa la weydiiyey reer Madiina yaa xaaraantameeyo yiri. Wuxuu yiri waxaa heesa xaaraantameeya qofkii Ilaahay dareenka ka xirxiray, man rabatahu Allah, qof xirxiran qofkaas baa xaaraam u arka, laakiin qofkii dareenkiisa fiican uma arko yiri.
Inay ma aragtay xaaraam tahay marka.
Haddaanse jawaab kooban ka bixiyo wararkan ay saacadaha kala guurinayeen, heestu waa nashiido ama taxa oo codka lagu qurxiyo. Mid bannaan iyo tu aan bannaanaynba way leedahay, laakiin aayadahan Qur'aanka ah bal ila fiiriya sida ay uga jawaabaan su'aalahooda, warkoodana ay daadka ugu daraan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi Suuratu Shucaraa, laga bilaabo aayadda 224 ilaa 227: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Gabayga laba iskuma diidin inuu bannaan yahay. Haddana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kuwa gabya inay raaceen inta baadida ah, waadi walbana ay dhex maquuraan oo ay ku qowlaan waxayna yeelin doonin. Waxaase laga soo reebay inta hanuunsan ee xaqa garab siiya. Haddaba heese jacayl ama love song xaggee lagu banneeyey?
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.